Dhulkan waa ka dagaal gashay, soo ma?
Haa, aad iyo weyn.
Hay.
Waa kaa.
Jaamac Galad nin la yidhahdo kale ma taqaanaa?
Khadkan ku arkay.
Hay.
Waa kaa.
Ma daawataa barnaamijyadiisa?
Waa daawadaa.
Hay.
Waa kaa.
Maxaad isaga egtiin adiga ninkaas? Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, soo dhowaada. Barnaamijkan yara kooban ama daqiiqadahan kooban waxaan ku eegi doonaa galbeedka gobolka City baan ku sugannahay, gaar ahaan deegaanka Madanaan ku sugannahay. Halkan waa goobaha ay dagaalada xooggani ka dhaceen, islamarkaasina sida weyn loogu gacan saaray maleeshiyaadkii Canfarteed gardarrada iyo kibirka ku soo galay deegaanka Soomaalida. In badan ayaan tiimka iyaga Dhabka Hadal, aniga iyo Guuleed iyo weliba saaxiibka iyo Jaamac Gallad, aanu ka warrannay dagaaladaasi ka dhacaya galbeedka gobolka City, gaar ahaanna goobtan aan ku sugannahay. Waxa la yaab kale ee markaan galbeedka City nimid aan ku aragnay waxaa ka mid ah inaannu ugu nimid Jaamac Gallad labaad. Saaxiibkay Jaamac Gallad Yare ayaa geeskan iga taagan iyo saaxiibkay Guuleed. Waxaan jeclahay marka hore bal inaan Jaamac Gallad Yare ku horeeyo. Jaamac Gallad oo ii warran, walaal.
Khayr walaal, waa soo Khayr Ilaahi wala fiican.
Ma fiican tahay? Ma Jaamac Gallad baa lagu yidhaha?
Haa, Jaamac Galad baa la dhahaa.
Waayahay, Jaamac Gallad weliba halgamaa wey.
Haa.
Hay.
Fiicanta soo.
Dhulkan waa ka dagaal gashay, soo ma?
Haa, aad iyo weyn.
Hay.
Waa kaa.
Jaamac Gallad nin la yidhahdo kale ma taqaanaa?
Khadkan ku arkay.
Hay.
Waa kaa.
Ma daawataa barnaamijyadiisa?
Waa daawadaa.
Hay.
Waa kaa.
Maxaad isaga egtiin adiga ninkaas?
Niyo mojo wallaahi anu diga dadku maxay dhahaan xagga hadalka iska egti.
Hay.
Waa kaa.
Hay.
Waa kaa.
Waayahay, in adiguna aad Jaamac Galladkii labaad noqoto, seed u aragtaa? Ma ku faraxsan tahay mise?
Waa ku faraxsan dhimir waa.
Hay.
Si fiican wey.
Si fiican wey, maasha Allah. Waaye, bal saaxiibkay Guuleed baan jeclahay isagana inaan kelimaad weydiiyo. Guuleedow, soo dhawow. Maxaa kuu baxay markaan halkan nimid?
Niyahow Nuur, waa mahadsan tahay. Daawadayaasheenna waa salaamaynaa sidii xafiiskeenna aan u salaami jir innagoo Dhabka Hadal fadhina. Maanta waxaan taagannahay galbeedkii gobolka City, bartii aan in badan ka warrami jir, bartii dhiig fara badan oo Soomaaliyeed loo bixiyey.
oo ku daatay
Meesha aan isleeyahay waa buqcadda keliya ee ugu qaalisan sabankan geyiga Soomaaliyeed, sababtoo ah dhiigga u baxay darteed. Geesiyadii difaaca gobolka galbeedka City yaa ina weheliya. Meelihii Canfartu aan dhihi jiray dhagax madmadoob ee saarsaaranta, waa kuwan dhagaxii madmadooba. Waa kuwii laga cayrsaday.
Weliba dhagax madow inagu leenahay wey, Soomaalidu leedahay.
Haa, dee dulmi way ku timid. Marka dhagaxii madoobaa laga soo cayrsaday, foolkaanadii horta iyadu la socotaa, gebigeedoo dhan baa qaxar ka samaysa. Marka dhagaxa madoob meesha ku aragtan bay soo raacday. Dhulku dhul Soomaaliyeed weeye. Intaa markii laga yimaado, niyahow, waa laynoo yeerayaaye. Jaamac Galad waxaan ugu nimid halkan koobigiisa, nin dhalinyaro ah oo aad u gacan furan oo aad u gacan fudud oo haliyey ah oo intaa galbeedka gobolka City dagaalku ka socday halkan ku sugnaa yaynu ugu nimid. Saa xasuusato, Jaamac Galad markaad tidhaahda, "Niyo, furinta hore ee dagaalka sidee isku tihiin, ma aadaysaa?" Wuxuu ku dhihi jiray, "Maya, anuu hadalkan ku filana." Laakiin waxaan ogaaday koobigiisii oo dhalinyaro ah Inuu soo diray, weliba magaciisii wata.
inuu soo diray.
Galbeedka City aan ku sugannahay. Marka waa laynala socday.
Buurahan bal ka warran markaad iyo dhagaxan markaad aragtay, maxaa kuu baxay sawirkaad haysatay iyo sawirka?
Dhagaxan madmadow. Horta dhagax culculus oo waaweyn baan moodayay. Waxaa la yidhi wuu fudud yahay, haddaa kor u qaado kan weyn, nuxurkii waa dhagax nuxurkii ka tegey. Marka dhagaxan madmadowna waa mar baynu ka hadli doonaa. Wax badan oo soo arkay oo naalo ka mid tahayna marba
mar kalaan ka sheekeynayna. Waayahay, aad buu mahadsantihiin. Waqtigaan haya hore baan usii soconaynaa. Waxaa noo ballana haddii Alla idmo Madane oo aan sii tagi doonno, islamarkaasina aanu barnaamijkan wadno, aanu maaragtay qaybihiisa kale kusii duubi doonno.